Ninkan ma aha nin caadi ah, balse wuxuu awood u yeeshay inuu sameeyo lacag kor u dhaafaysa 250 milyan oo dollar oo been abuur ah. Lacagtaas 50 milyan oo ka mid ah weli waxay ku jirtaa suuqyada, waxaana laga yaabaa in mar uun adigoon dareemin ay gacantaada soo gashay. Wuxuu dejinayay qorshahan sannado. Wuxuu si fiican u daraaseeyey sir kasta oo ku duugan warqaddan 20-ka dollar ah. Kadibna wuxuu isku xirxiray shabakad aad u yaab badan oo u oggolaatay inuu beer ku taalla meel baadiye ah u beddelo warshad samaysa lacag dollar ah oo uu suuqyada ku harqiyey. Wuxuu ku guulaystay qorshe ay ku fashilmeen dowlado iyo sirdoonno. Haddaba sidee ninkani awood ugu yeeshay inuu lacag kor u dhaafaysa 250 milyan oo dollar u daabacdo iyadoo aysan cidna ka shakin? Sidee u daabacay? Muxuu ahaa qorshihii layaabka lahaa ee uu dejiyey? Sidee sirraadkiisa lagu soo helay? Muuqaalkeenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonnaa sheekada been abuurihii ugu weynaa taariikhda ee daabacday lacag dollar ah. Haddaba ku salli nebigeenna, naxariista nabadgelya korkiisa ha ahaatee, aynuna u galno muuqaalkeenna maanta. Website-ka gadoy.com ka iibso gurigaaga riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon dalka Kenya, sida Parkland, Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xiriir hadda WhatsApp lambarkan ka muuqda shaashadda. Dabcan sidaynu wada ogsoonnahay, lacagta dollarku waa lacagta ugu adeegsiga badan xilligan adduunka oo dhan. Waxaa lagu qiyaasaa xaddiga lacagta dollarka ah ee wareegaysa suuqyada caalamka ku dhowaad 2 trilyan oo dollar, taasoo micnaheedu yahay in haddii aynu damacno inaan soo aruurinno dhammaan lacagaha dollarka ah ee dunida yaala xilligan, hal meelna aan isugu keenno, in wadar ahaan ay isku noqonayaan ku dhowaad 2 trilyan oo dollar. Intaa waxaa dheer, boqolaal dowladood ayaa u adeegsada dollarka kayd ahaan, halka kuwo badan oo ugu horeeya dalkeenna Soomaaliyana ayba u tahay lacagta koowaad ee wax lagu kala iibsado. Arrintan waxay ina tusinaysaa in warqaddan shaashadda ka muuqata loo naqshadeeyey inay noqoto mid ka mid ah lacagaha ugu adag dunida, adag tahayna in la been abuuro ama la feeggareeyo. Si aad u ogaatid sida lacagtani ay ku noqotay lacagta ugu adag adduunka ee la feeggarayn karo, bal ila arag inta qaybood ee ay ka kooban tahay. Arrinta ugu horraysa ee ay muhiimka tahay inaad ka ogaatid lacagta dollarka waa in lacagtani aysan ahayn warqad, balse ay tahay maro. 75% waxay ka samaysan tahay suuf, halka 25% ay tahay maaddada linen. Sidoo kale waxaa ku jira oo ay ka kooban tahay calaamado loo yaqaan watermark oo ku dhex milan dunta ay ka samaysan tahay, waxaana loogu dhex baahiyey calaamadahan si aad u xeeladaysan oo aan dib loo koobiyeyn karin. Arrinta saddexaad waa xadhig amni oo loo yaqaan polymer, kaasoo iftiima marka lagu ifiyo iftiinka loo yaqaan ultraviolet. Sidoo kale waxay leedahay khadkan midabkiisa uu isbedelo, isagoo iska beddela midabkiisa naxaasta u eg, gaarana heer uu cagaar noqdo, waxayna ku xidhan tahay hadba xagasha aad ka eegayso. Arrinta afraad ee ay lacagtani leedahay ee lagu adkeeyey amnigeeda waa daabacado aad u yaryar oo loo yaqaan microprinting oo ku dhex jirta, badankeedna waa ilma aragtay. Arrinta shanaad waa naqshado yaryar oo kor u taagan oo uu qofku dareemi karo marka uu lacagtan taabto. Arrinta lixaad waa lambar taxane ah oo u gaar ah warqad kasta, kuwaasoo si joogto ah loo kormeero. Arrinta toddobaad oo ah tan ugu dambaysa waa in lagu sameeyo waxan oo dhan cusboonaysiin joogto ah oo lagu soo kordhinayo naqshado hor leh si loola jaan qaado khatar kasta oo cusub oo soo kororta. Haddaba marka la eego dhammaan arrimahan, waxaynu ogaan karnaa in iskuday kasta oo la isku dayo baalmaridda mid ka mid ah tallaabooyinkan inay keenayso in la ogaado in lacagtani ay been abuur ama feeg tahay, waana sababta keentay in kumanaan iskuday oo been abuur ah oo lacagtan lagu been abuurayey ay fashilmeen. Qaar ka mid ah iskudayadaas waxaa ka dambeeyey dowlado, ujeeddadooduna waxay ahayd in dollarka la been abuuro si loo wiiqo kalsoonidiisa loona joojiyo awoodda dhaqaale ee uu Maraykanku dunida ku qabsaday, wax badanna uu ku qasayo. Laakiin waxaa jira nin waxan oo dhan ka tallaabay, awoodna u yeeshay inuu feeggareeyo dollarka. Ninkan wuxuu sameeyey xeelado aad u caqli badan oo ka dhigtay dowladdii Maraykanka midaan ogaan qorshihiisa iyo lacagtan beenta ah ee uu suuqa ku harqinayo. Bishii Nofembar sannadkii 2008-dii, gudaha guri yar oo kiro ah oo ku yaal hareeraha magaalada Montreal ee dalka Kanada, nin la yidhaahdo Frank Boras ayaa fadhiya mid ka mid ah qolalka gurigan. Waxaa miis hortiisa ah taalla warqad $20 ah. Warqaddu waa duug, isaguna wuxuu gashan yahay awkiyaale ay ku xidhan tahay soo dhowayso. Waxaa sidoo kale hor yaala buug uu wax ku qorayo, wuxuuna samaynayaa tijaabooyin dhowr ah. Ku dhowaad 47 maalmood oo xidhiir ah ayuu xaaladdan ku jiray, isagoo bilow ilaa dhammaad si wacan u diraaseeyey Qaybaha amni ee ay ka kooban tahay warqaddan 20-ka dollar ah. Muddadaas wuxuu bartay dhammaan faahfaahinnada ay ka kooban tahay warqaddan, ka bilow qoraallada yaryar ee uu cabbirkoodu ka yaryahay tinta ee ku yaala agagaarka qoorta madaxweynahan ku sawiran warqaddan ee Andrew Jackson, ilaa midabka dilinta ah ee naxaasta iska beddelaya, noqonayana cagaarka marka xagal gaar ah laga eego. Ninkani wuxuu isku dayey inuu barto wax kasta oo ku saabsan lacagtan, laakiin waxaa jirtay dhibaato uu wajahayey: daabacaadda, khadka iyo waxyaabaha kale oo dhan. Xal wuu helay sidii uu u samayn lahaa, laakiin dhibaatada hortaagan waa warqadda ay lacagtu ka samaysan tahay. Sidaynu soo sheegnay, doolarku kama samaysna warqad, balse waa maro oo 75% waa suuf. Haddaba weydiinta hortaagnayd ninkan waxay ahayd: xaggee ayaan maradan ka keenayaa? Adduunka oo dhan tan iyo 1877-dii hal shirkad oo keliya ayaa samaysa warqaddan doolarka ah, waana shirkad ku takhasustay arrintan oo keliya. Shirkaddu waa shirkaddan loo yaqaan Crane Currency. Sidaa daraaddeed, haddii aadan haysan maradan, iskuday kasta oo aad samayso wuxuu ku fashilmi doonaa hal taabasho oo uu sameeyo xitaa ilmaha ugu yar ee suuqa jooga, oo sahal ayaa lagu ogaanayaa in lacagta aad wadatid aysan dollar ahayn. Frank wuu ogaa arrintan, wuxuuna sidoo kale ogaa in dhammaan dadkii isku dayey inay sameeyaan lacag fake ah ay u fashilmeen caqabaddan awgeed. Sidaa daraaddeed, yoolka ninkan wuxuu noqday inuu dib u sameeyo warqaddan. Frank 47 maalmood ayay ku qaadatay inuu ogaado wax walba oo ku saabsan lacagtan 20-ka dollar ah, qaybaha ay u kala qaybsan tahay iyo qaabka uu u yaalo xaraf kasta oo ilma aragtay ah oo lagu daabacay agagaarka qoorta madaxweynahan ayuu ka soo dhex saaray. Wuxuu sidoo kale xifdiyey xagasha uu isku beddelayo midabka cagaarka ah ee ku qoran lambarka 20 ee ku yaala hoos qaybta midig ee warqadda, oo sida caadiga ah uu midabkiisu cagaar yahay, laakiin marka xagal qalloocan laga soo eego naxaas isku beddelaya. Intaa waxaa dheer, wuxuu ogaaday cabbirka uu la eg yahay xadhigga loo yaqaan xadhigga amniga, kaasoo noqday 1.22 inch. Xadhiggaasna wuxuu ku dugan yahay dhinaca bidix ee u dhexeeya lakabka labaad iyo kan saddexaad ee naqshadaha daabacadeed ee ku yaala warqaddan. Waxaa laga yaabaa inaad isweydiisid, ninkan sidaasoo dhan wax u baaraya waxa uu ka shaqayn jiray. Ma xarumaha lacagta lagu daabaco ayuu ka shaqayn jiray? Jawaabtu waa maya, balse wuxuu ka shaqayn jiray spare part. Haa daawade, ninkan wuxuu ka shaqayn jiray xarun lagu iibiyo qalabka gawaadhida, laakiin wuxuu lahaa laba sifo oo aad muhiim u ah. Tan koobaad waa dulqaad aan caadi ahayn iyo deganaanshiyo xaddhaaf ah. Haddii qarax uu agtiisa ka dhaco, ma nuxnuuxsanayo oo wuxuu u dhaqmayaa sidii inaysan waxba dhicin. Mar uu ka sheekaynayey, wuxuu xusay inuu xilliyada qaar istaagi jiray saf soconaya ilaa 6 saacadood isagoo aan dareemin wax xanaaq ama dhibsasho ah. Sifada labaad waa fiiro gaar ah iyo feejignaan aad u sarraysa. Wuxuu awood u lahaa inuu arko faahfaahinno aad u yar oo aanu qof kale dareemi karin. Haddaba sidee ku xallinayaa caqabadda ugu weyn ee hortaagan ee ah helidda warqadda lacagtani ka samaysan tahay? Dabcan uma tegi karo shirkadda samaysa warqaddan ee Crane Currency oo kuma dhihi karo iga iibiya, maxaa yeelay si xooggan ayay FBI-du gacanta ugu haysaa maamulka shirkaddan. Warqad kasta oo lagu sameeyana waa lala socdaa laga bilaabo wakhtiga la sameeyo ilaa iyo inta ay gaarayso madbacadda lacagta lagu daabaco. Haddaba iska daa in wax lagaa iibiyee, weydiinta aad weydiisid inaad warqaddan u baahan tahay ayaa ku filan in lagu xidho oo jeelka lagu dhigo. Haddaba sidee xalku noqonayaa? Frank wuxuu ku fekeray fikrad ugub ah. Warqaddan lacagta laga sameeyo maahan warqad u gaar ah Maraykanka oo keliya, balse bangiyada dhexe ee dalalka adduunka badankood waxay adeegsadaan warqad u soo dhow warqaddan oo ka samaysan suuf iyo liniin isku dhafan, laguna daray kiimikooyin qarsoon. Waxaana jira tobanaan warshadood oo badankood ku yaala Yurub oo si sharci ah waraaqahan ugu sameeya qandaraasyo dowladeed, kuwaasoo aan gaadhsiisnayn security ahaan heerka amni ee lagu ilaaliyo warqadaha lacagta Maraykanka laga sameeyo. Frank qorshihiisu ma ahayn inuu soo xado warqadahan, balse wuxuu rabay inuu iibsado. Intii u dhexaysay bilihii Disembar 2008-dii ilaa iyo Janaayo 2009-kii ayuu la xiriiray dhammaan warshadaha sameeya warqadahan. Warshad kasta wuxuu la xiriiray isagoo adeegsanaya magac iyo aqoonsi been ah. Waxaa ka mid ahaa magacyada uu adeegsaday Jackson Maxwell. Wuxuu isugu soo bandhigay inuu yahay maareeyaha shirkad la yidhaahdo Keystone Investments Limited, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan rabaa inaan soo saarno boonooyin shirkadeed oo heer sare ah, kuwaasoo leh nidaamyo ka hortaga been abuurka. Waxaanna u baahannahay warqad ka samaysan suuf tayo sare leh." Hadalkan oo uu si farsamaysan ugu fekeray ayaa meesha ka saaray in laga shakiyo qorshaha ninkan. 23 warshadood oo ka mid ah warshadahan ayaa markiiba diiday dalabkiisa, qaar kalena waxay ugu hanjabeen inay u gudbin doonaan saraakiisha amniga. Dabcan Frank Oo aynu soo sheegnay inuu ahaa qof aan quusan, ayaa sii waday howlgalkan oo isma dhiibin. Iimayl kasta oo uu qorayana wuxuu ku dareeyey waxyaabo cusub si uu qofka u qanciyo. Wuxuu samaystay website xirfadaysan, wuxuuna ku lifaaqay lambar lagala soo xiriiri karo. Sidoo kale wuxuu samaystay waraaqo rasmi ah iyo astaan shirkadeed, wuxuuna diyaarsaday warqado sharciyeysan. Intaas oo dhan wuxuu samaystay isaga oo ku dhex jira qolkiisii ku yaalay Kanada. Ugu dambeyn wuxuu la xiriiray shirkad ku taalay Switzerland. 3dii Febraayo 2009kii, shirkadda yar oo la yidhaahdo Arthos ayaa aqbashay dalabkiisan. Waxay weydiiyeen faahfaahinta waxa uu u baahan yahay. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan rabaa inaad ii samaysaan warqado 75% suuf ah, 25%-ka soo harayna liniin ah." 5 maalmood kadib way oggolaadeen dalabkiisii. Markii ay oggolaadeen ayuu haddana ka sii codsaday in lagu daro kiimikooyin gaar ah si aysan uga falcelin qalinka uu adeegsanayo oo ka samaysan iodine. Mar kale waa la oggolaaday dalabkiisii. Kadib wuxuu dalbaday in calaamado gaar ah lagu sameeyo. Waxay ku dhaheen: "Keen naqshadda aad rabtid." Kadib wuxuu bilaabay inuu naqshaddii u diyaariyo. Kadib wuxuu soo gudbiyey dalabkii ugu halista badnaa, kaasoo ahaa inay ugu sameeyaan xadhig amni oo polymer ah, kaasoo waraaqahan gudaha looga dhex tolay, lehna qoraal ilma aragtay ah oo ah USA 20. Inkastoo ay ahayd tallaabo si cad u muujinaysa waxa uu damacsan yahay ninkan, haddana waxaa la yaab leh in shirkaddii ay ogolaatay dalabkan, waxayna u soo direen warqad rasmi ah oo sheegaysa in dhammaan dalabyadiisa ay aqbaleen. Qiimaha ay ugu samaynayaanna waxay ugu sheegeen $35,000. Frank ayaa lacagtan diray isagoo maraya silsilado shirkado been abuur ah si aan loo ogaan cidda dhabta ah ee uu dalabkani u socdo. Diyaarinta dalabkan wuxuu qaatay ku dhowaad 7 bilood. Disembar 2009kii, shirkaddii ayaa wargelisay Frank inay diyaar u tahay soo saaridda warqadihii uu dalbaday, dhammaan waxyaabihii uu codsadayna ay diyaariyeen, sida xargihii iyo qoraalladii ku dhex qornaa waraaqahan. Frank ayaa codsaday inay marka hore u soo diraan tijaabo yar. Tijaabadan uu dalbaday waxay ku filneyd in lagu daabaco 250 milyan oo dollar. Waxay weydiisteen $50,000 inuu bixiyo si waraaqahaas loogu soo raro, oo waa lacagtii qaadidda iyo lacagtii ay ku samaynayeen. Kadib wuxuu bilaabay inuu u diro lacagtii, isagoo u diray dhammaan lacagihii uu kaydsanayey 15kii sano ee u dambeeyey. Wuxuuna ogaa in laba doorasho midkood ay hor taallo: ama inuu noqdo been abuuraha lacageed ee ugu halista badan taariikhda, ama inuu fashilmo oo uu galo xabsi 30 sano ah. Bishii Janaayo 2010kii, warqadihii waa la daabacay, waxaana loo diray Montreal oo ahayd deegaankii uu joogay ninkan. Sanduuq weyn oo ay ku jiraan waraaqahan ayaa lagu soo riday konteynar, loona soo diray ninkan. Halkan waxaa imaanaysa su'aal muhiim ah: maxaa dhici doona haddii kastamka Kanada uu furo konteynerkan lana baaro? 17kii Janaayo 2010kii, konteynerkii ayaa soo gaaray dekedda Montreal. Frank umuusan dhowaan, agagaarkiisana ma marin. Wuxuu ka daawanayey meel u jirta 300 oo mitir, isagoo adeegsanaya doorbiin. Noloshiisa oo dhan waxay ku xirnayd konteynerkan. Shan sanduuq oo aan calaamad lahayn ayaa la soo dejiyey. Kastamku wuxuu xaq u leeyahay inuu furo sanduuq kasta oo maraya dekedda, hubiyana waxa ku jira. Frank dabcan wuu ogaa in wax walba ay dhici karaan. Xeelad ayuu sameeyey. 3 maalmood ka hor, isaga iyo laba saaxiibadiis ah ayaa kormeer ku tegay dekedda. Waxay soo indhe-indheeyeen dhaqdhaqaaqii dekedda, wakhtiga wax la baaro iyo meelaha ay saraakiishu joogaan. Waxayna diyaariyeen saddex qorshe oo ay ku baxsan karaan lacalla haddii la fahmo. Nasiib wanaag, konteynerkii wuu gudbay oo lama baarin. Waa laga saaray dekeddii, kadibna waxaa loo qaaday bakhaar ku yaalay meel xoogaa u jirta deegaankii Frank. In kasta oo uu konteynerkii ka soo baxay dekedda, cidnana aysan ka shakin, haddana weli wuxuu ahaa mid taxadar muujinaya, oo 4 maalmood ayuusan u dhowaan bakhaarkii la dhigay alaabtan. Wuxuu ag mari jiray bakhaarka wakhtiyo kala duwan si uu u kormeero. Wuxuu aaminsanaa inay dhici karto in laga shakiyey shixnadiisan, laakiin ciidamadu si ay u ogaadaan qofka dhabta ah ee iska leh aysan baarin, lagana yaabo inay bakhaarka kormeer guud ku hayaan oo ay damacsan yihiin inay ku kadiyaan qofka iska leh badeecaddan marka uu yimaado. Wuxuu korka ka ilaaliyo bakhaarkii. Markii uu 100% hubsaday in cidna aysan ka shakin ayuu gudaha u galay. Sanduuqyadii ayuu ka jaray shaabaddii ku dheganayd, kadibna wuu furay. Warqaduhu waxay u muuqdaan kuwo caadi ah, midabkoodu waa caddaan u janjeero jaalle, mana lahayn wax daabacad ah. Laakiin markii uu taabtay, isla markiiba wuxuu ogaaday in qorshihiisii uu guulaystay. Warqaddu waxay ahayd mid ka samaysan isku dhaf adag, markay gacanta la mariyana aad u jilicsan, aadna u adkaysi badan, kana duwan waraaqaha caadiga ah. Kadib wuxuu kor u qaaday warqaddii, wuxuuna ku ifiyey toosh. Wuxuu arkay in wejiga Andre Jackson uu ka muuqdo gudaha duntii ay ka samaysneed warqaddani. Ma ahan sawir lagu dhex daabacay ee waa mid lagu dhex tolay.
Sidoo kale waxaa warqadahan dhex marayey xadhig polymer ah oo toosan, kaasoo leh qoraal aad u yar oo lagu celceliyey USA 20. Markii uu warqadda gacmihiisa ku cadaadiyey si uu u maqlo codkeeda, codku wuxuuba ahaa isla jabaqda uu bixiyo dollarka caadiga ah. Haddaba laga yaabaa, daawade, inaad isweydiinaysid su'aal muhiim ah oo ah: maxaa keenay in shirkaddani ay u oggolaato ninkan samaynta warqado sidan oo dhan ugu eg lacagta dollarka? Ugu horrayn, shirkaddu waa mid sharciyeysan. Haddii uu khalad dhaco, si fudud ayaa sharci ahaan loo dabageli karaa ama shirkadda laftigeeda ayaa lala xisaabtami karaa. Arrinta labaad, warqaddan waxaa la filayey in lagu daabaco boonooyin qiimahoodu ay gaadhayaan malaayiin dollar. Dabcan waa sidii loo sheegay. Marka waa caadi in nidaamyada amniga ee warqaddu ay la mid noqdaan kuwa dollarka. Si kale haddii loo dhigo, warshaddu waxay ku dhacday khiyaano sharci u eg, waxayna si sharci ah u soo saartay waraaqo la mid ah lacagta Maraykanka, kana iibisay shakhsi, iyadoo aysan jirin hay'ad amni oo la socota arrintan oo dhan. Frank weli muusan bilaabin inuu qorshihiisii fuliyo. Hadda wuxuu haystaa warqaddii. Si uu haddaba u daabaco 250 milyan oo dollar, ma adeegsan karo daabacadaha yaryar ee guryaha yaala, oo wuxuu u baahan yahay qalab la mid ah qalabyada ay warshaduhu adeegsadaan. Qalabkan uu u baahan yahay waa mid aad qaali u ah, adeegsigiisuna wuxuu u baahan yahay khibrad uusan ninkani lahayn. Sidoo kale waxaa khasab ah inuu dhigo meel qarsoon oo aysan arki karin deris, booliis iyo xitaa dayax gacmeedyadu. Waxaana u bilaabatay marxalad cusub. Qarashka marxaladdan uga baxaya wuxuu gaarayaa 300,000 oo dollar. Diyaargarowguna wuxuu qaatay 18 bilood. Dhammaadka bishii koowaad sannadkii 2010-kii ayuu helay beer ballaceedu uu yahay 49 fidan, kana baxsan magaaladii uu deganaa. Beertu waxay ahayd meel duug ah oo dayacan. Wuxuu ku iibsaday lacag kaash ah, wuxuuna ku diiwaangeliyey magac been ah oo aan jirin. Dibadda waxay ka ahayd meel burbursan, laakiin gudaha waxay ahayd warshad daabacadeed oo la tartamaysa warshadaha waaweyn. Wadnaha mashruucan wuxuu ahaa mashiin daabacadeed oo noociisu yahay Heidelberg Offset oo daabaca afar midab, waana isla nooca ay adeegsadaan daabacdaha lagu daabaco lacagaha rasmiga ah ee adduunka. Mashiinkan wuxuu ku helay celis oo wuxuu ka iibsaday madbacad kacday ama mufallistay. Qiimaha uu ka bixiyeyna waxay ahayd 125,000 oo dollar. Culayskiisuna wuxuu ahaa 6 tan. Wuxuu u baxday gaari weyn iyo wiish si uu u soo qaado, iyo sidoo kale afar shaqaale oo u soo xamaala. Mashiinkan oo keliya kuma filnayn. Wuxuu sidoo kale ku daray qalab uu waraaqaha ku qallajiyo, mashiinno lagu jarjaro, qalab iftiin oo ultraviolet ah iyo qalab gaar ah oo khadka lagu mariyo si uusan midabku u beddelmin. Ciyaartu markan waxay ka gudubtay qorshe laga hagayo guri yar oo Kanada ku yaala, waxayna noqotay warshad buuxda oo dhammaystiran. Su'aashu hadda maahan ma guulaysan doonaa ninkan, ee waa imisa ayuu lacagtan daabici doonaa ka hor inta aan la soo qaban. Wuxuu galay iskudaygii ugu khatarta badnaa dunida. Wadarta maalgashigiisu waxay kor u dhaaftay 300,000 oo dollar. Lacag kasta oo uu heli karay ama kaydsaday wuxuu geliyey mashruucan. Ama wuu guulaysanayaa oo hanti weyn ayuu samaynayaa, ama wuu fashilmayaa oo wax walba sidaas ayay ku lumayaan, xitaa xorriyaddiisa ayuu weynayaa. Markan wuxuu wajahay dhibaato cusub oo filanwaa ah. Wuxuu haystay qalabkii uu adeegsan lahaa, laakiin ma yaqaan sida loo isticmaalo. Daabacadaha heerkan oo kale ah waxay u baahan yihiin sannado khibrad ah. Isku dheelitirka midabada oo keliya ayaa qaadan kara bilo. Hal khalad oo ku yimaada adeegsiga qalabkanna wuxuu ka dhigayaa lacagta uu daabacayo mid si fudud loo garan karo inay been tahay. Frank wuxuu keensaday qof xirfadle ah oo hore u maamuli jiray daabacad caadi ah ka hor inta uusan xabsi gelin. Ninkan ayaa xilligaas ka soo baxaya xabsi, wuxuuna noqday madaxa farsamada. Wuxuu baray wax walba: cufnaanta khadka, isku toosintiisa, farqiga qoraallada ilma aragteeda ah ee gudaha ku qoran iyo faahfaahinada yar ee kala saara lacagaha been abuurka ah iyo kuwa dhabta ah ayuu baray. Tijaabooyinkii ugu horreeyey ee ay sameeyeen waxay ahaayeen kuwo fashil xooggan sababay. Midabadu aad ayay u xoog badnaayeen, iswaafajinta midabku wuu khaldanaa, xadhiggii ama diirintii amnigu maysan joogin meeshii saxda ahayd ee loogu talagalay. Mar kastoo ay fashilmaan, Frank wuxuu gubayey warqadaha ay daabacaan, dib ayuuna u soo bilaabayey. 3dii bilood ee ugu horraysay, daabacaddu waxay soo saari jirtay keliya warqado khaldan, ilaa laga soo gaaray bishii Abriil sannadkii 2010-kii. Madbacaddii ayaa soo saartay warqaddii ugu horraysay oo $20 ah oo saxan. Wuxuu ag dhigay warqad asal ah. Natiijadu waxay noqotay sidii ay rabeen oo lama kala saari karo labadan warqadood. Wuxuu ku tijaabiyey dhammaan hababkii baaritaan ee uu garanayey, dhammaantoodna way ka gudubtay. Laga bilaabo Abriil ilaa Disembar sannadkii 2010-kii, wuxuu daabacay 12.5 milyan oo waraaqo $20 ah, qiimahooduna wuxuu gaarayay 250 milyan oo dollar. Frank Wuxuu ururiyey dhammaan lacagtii uu daabacay, wuxuuna ku riday 47 sanduuq oo alwaaxyo ka samaysan, wuxuuna ku keydiyey bakhaar kale oo meel xoogaa u jirta ku yaal. Lambarkani wuxuu ahaa tiradii ugu badnayd taariikhda oo ah lacag been abuur ah. Haddaba su'aasha hadda taagan ayaa ah, sidee ayay lacagtan suuqa u gelinayaan? Frank wuxuu dejiyey xeer adag: hal warqad oo ka tirsan lacagtan lama gelin karo gudaha Kanada, lagumana isticmaali karo xitaa Maraykanka bilowga hore. Taa beddelkeed waa in lacagtan lagu bilaabo suuq ka baxsan Kanada iyo Maraykanka, sida suuqyada Yurub iyo Eshiya iyo meel kasta oo aan lahayn awood horumarsan oo lagu ogaan karo in lacagtan ay been abuur tahay. Fikirkiisu wuxuu ahaa mid fudud: haddii warqad $20 ah oo been abuur ah lagu isticmaalo Yurub lana ogaado, suuragal ma ahan in hay'adaha amnigu ay soo ogaadaan in lacagtaas lagu soo sameeyey beer ku taalla baadiyaha Kanada. Sidaa daraaddeed, xitaa haddii lacagta la ogaado, ganacsigiisu wuu sii soconayaa, waxaana ka sii muhiimsan inaysan cidna isaga ogaan doonin. Intii u dhexaysay 2010-kii iyo 2012-kii, Frank ayaa dhaqaajiyey $50 milyan oo been abuur ah. Faa'iidadiisa saafiga ah ee uu ka helay lacagahan waxay gaadhay $15 milyan. Lacagtan ayuu geliyey akoomo dibadda ah oo ku yaalay Banama iyo jasiiradaha Kayman. Wuxuu ku noolaa nolol caadi ah, isla gurigiisii ayuu ku noolaa, wuxuuna watay isla gaarigiisii. Isbeddelka keliya ee ku dhacay wuxuu ahaa inuu joojiyey iibinta daroogooyin uu hore u iibin jiray si indhaha booliiska uu isaga ilaaliyo. Laakiin waxaa jiray arrin uusan ogayn. Bishii Maarso 2012-kii, shaqaale bangi oo ku sugan Las Vegas ayaa arkay arrin yaab leh. Qof ayaa akoonkiisa dhigtay lacag ka koobnayd 11 warqadood oo dhammaantood ah waraaqaha $20-ka. Warqadahan waxay wataan oo ay dhammaantood ka siman yihiin hal lambar oo taxane ah, kaasoo lagu celceliyey 11-kan warqadoodba. Lacagtani ma ahayn kuwii uu sameeyey Frank, maxaa yeelay isagu marna khalad sidan oo kale ah kumuusan dhicin. Laakiin wuxuusan ogayn ayaa ahayd in qof nacas ah uu sameeyey nuqulladan, galayna qaladkii uu Frank ka taxadarayey sannadahaas badan. Markan arrinta waxaa soo farageliyey Maraykanka, gaar ahaan hay'adda loo yaqaan Secret Service. Waxay fureen baaritaan rasmi ah oo loo bixiyey Operation Sunset. Bilowgii waxay u haysteen in arrintani ay ka timid dowlado ay ishayeen sida North Korea ama Iiraan, sababtoo ah tayada lacagtani waxay ka saraysaa heerka ay gaari karaan koox kasta oo lacago been abuur ah samaysa. Baaritaankii wuxuu noqday mid caalami ah. Muddo wuxuu socdaba, weerar lagu qaaday koox daroogo ka ganacsata oo degganayd meel u dhow deegaanka Montreal ee Kanada ayaa laga helay isla waraaqihii $20-ka ahaa ee bangiga laga helay. Baaritaankan ayaa xaqiijiyey in hawshan ay si qarsoodi ah uga socoto waqooyiga Kanada. Koox wadajir ah ayaa la sameeyey oo ka kooban hay'adda Secret Serviceka Maraykanka iyo booliiska Kanada. Waxay bilaabeen inay raacaan raadadkii ay heleen. Dhammaadka 2012-kii ayay hubiyeen in warshad weyn oo been abuur ah ay ka shaqayso deegaanka Quebec, laakiin maysan garanayn meesha dhabta ah ee ay ku taallo iyo cidda iska lehba. Isla wakhtigaas, mid ka mid ah saddexdii ganacsade ee waaweynaa ee Frank la shaqayn jiray, lacagtana u qaybin jiray, ayaa lagu qabtay kiis kale. Booliiska ayaa u soo bandhigay in xorriyaddiisu ay ku xidhan tahay inuu siiyo isha ay lacagtani uga timaaddo, laakiin Frank oo ku suntanaa inuu yahay mid aad u taxadar badan ayaan cidna ogeysin meesha ay beertiisu ku taallo. 14-kii bishii May 2012-kii, guri kiro ah oo ku yaala bannaanka deegaanka loo yaqaan Trois Rivières, Frank ayaa keenay sanduuq ay ku jiraan $1 milyan oo ah waraaqo $20 ah. Wuxuu ahaa heshiiskii ugu weynaa ee uu ninkani sameeyo. Iibsaduhu wuxuu ahaa macmiil cusub. Macmiilkani wuxuu u ekaa sida qof xirfad sare leh. Wuxuu weydiinayey Frank su'aalo badan, wuxuu fahansanaa erayada uu adeegsanayo, wuxuuna muujiyey inuu aqoon ballaaran u leeyahay tahriibinta lacagaha been abuurka ah. Arrinta uusan ogayn Frank ayaa ahayd in macmiilkan uu la tacaamulayo uuba yahay sarkaal qarsoon oo ka tirsan booliiska Kanada. Guriga waxaa ku hareeraysnaa koox wadajir ah oo ka socotay hay'adda Secret Serviceka Maraykanka iyo booliiska Kanada. 4 bilood ayay dhisayeen kiiska. Markii Frank uu galay guriga isagoo wata sanduuqiisa, macmiilkii ayaa soo dhoweeyey, alaabtii ayuu ka hubiyey, wuxuuna weydiiyey qiimaha. Frank ayaa ku yidhi $300,000. Macmiilkii ayaa madaxa ruxay, wuxuu taagay gacantii uu taleefanka ku haystay isagoo u muuqda inuu xaqiijinayo inuu lacagta la wareegay, wuxuuna yidhi hal eray oo ahaa "Confirm". Isla markiiba albaabadii guriga oo dhan ayaa lagu qarxiyey bambooyinka dhawaqa. Ciidamo hubaysan ayaa gudaha u soo galay. Qaylo isugu jirta Ingiriis iyo Faransiis ayaa isqabsatay. Frank dhulka ayuu ku dhacay ka hor inta uusan fahmin waxa dhacaya. Ilbiriqsiya gudahood waa la jeebeeyey.
40 daqiiqo kadib, koox kale ayaa weerartay bakhaarkii. Mashiinkii daabacaddu weli wuu kululaa oo wuxuu shaqaynayey subaxaas. Waxay ka heleen meeshii ku dhowaad $1 milyan oo diyaar ah iyo 2 milyan oo aan weli la jarjarin oo isku sidkan ama isku dheggan, halka 200 milyan aan raadkooda la helin. Frank wuxuu dowladda la galay heshiis aan ilaa hadda si cad dadweynaha loogu soo bandhigin, oo in badan oo ka mid ah uu weli sir yahay, maxaa yeelay 2 bilood kadib qabashadiisa waxaa la soo taagay maxkamad ku taallay Montreal. Waxaa lagu xukumay inuu bixiyo ganaax lacageed oo gaaraya $1,300 oo keliya, kadibna waa la sii daayey. Arrinta xiisaha leh waa in ninka waxan oo dhan sameeyey uu hadda noqday la taliye amni oo dowladaha kala taliya qaabka lacagaha been abuurka ah looga hortago. Warbixinnada ayaa sheega in ku dhowaad $50 milyan oo ka mid ah lacagtii uu sameeyey Frank ay weli ilaa maanta suuqyada ku jirto, lagana yaabaa inay mar uun gacantaada soo gashay oo aadan dareemin. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid oo aad la wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.